Guddiga gaarka ee arrimaha sharciga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya iyo waliba howlo shaqo iyo unroogana magaalada Baydhabo, walibana geeka kulamo shal duwan iyo luweeladana golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururada bulshada qaybo shal duwan. Waliba kulankaasi inta badan lagu hadlay qaabka doorashada dalka 2020-ka iyo anka dhiilahayti golaha wasiirada iyo ururada bulshada magaalada Baydhabo iyo fikirsho iyo kubiiriyan guddiga iyo meelasayti ah iyo isku dhaafsadeen fikrado iyo su'aalo la xiriira arrimaha doorashada dalka. Xaawo Sokor Cali, gudoomiyaha ururka haweenka Baydhabo, iyo waliba kulanka ururada bulshada qeyb ku hayti ee ku hadlay talada ururka bulsho ahaan waana ka horjeeday guddiga gaarka ee arrimaha sharciga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya.
Wali ahaa gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, isla marnadaasna qayb ku ah ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed. Kulanku wali haayay kulan ku hadlaayay qaabkii dhiifadii doorashada 2021. Wali nin rogay guddiga kooy dowladda federaalka oo qaabilsanay qaybta meel raayso dib u eegista doorashooyinka oo ku tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, isla marnadaasna iyo qaabilsanaayeen in maamul goboleedyada iyo sidana dadka la taladaan afkaartana ka meel raayso ee urur bulsho ahaan. Wali sheegnay inay indhii korna doorasho one man one vote oo iyagadaas meel raayso cariiri, sababto meel raayso dhiniga dhaqaalaha hadii la fiiriyo, dhiniga amniga hadii la fiiriyo, dhiniga meel raayso nooc kasto madaasayte oo deegaanka yaala siyaasadda hadii la fiiriyo. So marka wali hajeedinay inay meel raayso one man one vote landeer kon inay noqoto doorashada ti dadban ay tilay wal yar kol ku bedela tirada inay tiralka dar mise wala ku reeba silan hela meel raayso doorashadina in sii jarta, isla marnimadaasna annagata meel raayso doorashada dalku iyo dibaniindhiina. Saas oo kale wali meel raayso aan sheegnay inuuna fadaana Koonfur Galbeed ahaan 4.5 sababo jar dartiye, iyadoo meel raayso ee nisla deeri korna ee degmooyinka nisla deeri gobollada deeri korna dartiye. Wali ernay wali fadaana ini 4.5 wala ka qaybsada si Soomaalida oo awal wala ka qaybsadaasi.
Cabdulaahi Abuukar Xaaji, gudoomiyaha guddiga gaarka ee arrimaha sharciga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya, iyo waliba aan ka dambeyntii uuse ku warbiyay kulamadii xalay ilaa iyo geeka iyo la qaadayeen madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybo kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo.
Kumeelgaarka ah ee sharciga doorashooyinka baarlamaanka, waxaan booqasho ku nimid ama soo gaarnay magaala madaxda kumeelgaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Waa si wanaagsan ayaana loogu soo dhoweeyey. Waa ka mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo tiimkiisa sidii wanaagsaneed ay noogu soo dhoweeyeen. Isla shalayba shir ayaan la galnay guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Ujeeddadan u soconnay iyo jadwalka shaqadeennaan u sharaxnay. Xalayna madaxweynahan aan salaan ugu tagnay oo si fiican asagana noo soo dhoweeyey. Isla xalay waxaan la kulannay golaha shacabka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sharcigii aan wadnay ayaan u sharaxnay, aaraadooda iyo fikirkay ka qabaan doorashooyinka ayaan isdhaafsannay. Waqti dheer baan isla qaadannay. Si fiican bay ay oga doodeen sharciga. Saakay Ilaahay mahadii golihii wasiirada Koonfur Galbeed ayagana la fadhiisannay. Ayagana sidoo kale fikirkooda iyo aaraada iyo waxay ka qabaan sharcigan ayaan isweydaarsanay. Ayagana si wanaagsan ayay fikirkooda u dhiibteen. Doorkii kadibna waxaan la fadhiisanay civil society-ga qaybihiis kala duwan, haddii aan lahayn ururada samafalka, saxaafadda, hooyooyinka, dhallinyarada, ayagoo dhammaystiran. Ayagana ajandihii ayaan u sheegnay oo ahaa fikirkooda inay ka dhiibtaan sharcigan doorashooyinka. Ayagana si wanaagsan ayay u dhiibteen oo aad baan uga maqsuudnay aaraa kala duwan oo wax lagu dhisi karo oo sharcigan inputkooda la gelin doono. Caawana waxaan la ballansannahay madaxweynaha, isagana waa dhegaysan doonnaa iyo madaxtooyada fikirkooda. Markaa kadib beritoolena waxaan rajaynaynaa inaan Muqdisho ku noqonno, ayagoo wada jirane wixii fikirane dib ayaan iyay nooga soo diri doonaan.
Kaltuuma Mustaf Nuur, magaalada Baydhabo.